Musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, horena uga mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera, oo hadda ku guulaystay xubinimada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, ayaa ugu horeyn si weyn ugu mahadnaqay shacabka reer Saaxil iyo weliba doorashada quruxda badan ee nabadgelyada ah ee ka dhacday. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay taageerayaashii xoogganaa ee maalmihii ololaha sida ballaadhan ugu soo baxay. Dabcanna sida oo kale waxa uu ka hadlay inuu damac weyn kaga jiro maayarka magaalada Berbera inuu noqdo, howlihiisii ololahana uu hadda ku guda jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codayninba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa mahadda kadib, howl adag baynu soo gallay. Ilaahay dee wuxuu inoo suuro geliyey inaynu mas-uuliyad ummadeed oo aynu hore u qaadnay inaynu maantana mar labaad qaadno. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay kaga baqanno, bulshada ku nool ee degmada Berberana aynu u adeegno inta Ilaahay dee xilka labaad ee layna saaray. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku daro, anigu Cabdirashiid ahaan, runtii dee muddadii aan kaambeyn garaynayey waxaan sheegi jiray in aan u tartamayo laba xil oo kala ahaa xubinnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo meeyarka magaalada Berbera. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo dhammaan bulshada ku nool ee degmada Berbera inaan hankaa waxba iska bedelin. Waxa ii berber socon jirtay kolley dacaayad la odhan jiray Cabdirashiid goluhunbuu doonayaa inuu kusoo noqday, maayarnimo dooni maayo, nin kale u dhisayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo anigu cidaan dhisayaa inaanay jirin, anigu aan hawshaa u sharaxanahay. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ahay ninka ugu habboon, haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay waayo aragnimo, maadaama aan muddo 8 sannadood iyo badh aan ku soo jiray maamulka degmada, raggii hogaaminaya aan ka mid ahaa ee ay bulshadu hore usoo dooratay. Waxaan bulshada mar labaad uga mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan si gaara ugaga mahadnaqayaa inay runtii dee mar labaad ila halgameen, ii hiiliyeen, iskay berbertaageen. Aniguna waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, sidii aan horeba idinku ballan qaaday intii aan ku jiray ololaha doorashada, inaan hadhiyo habeenba idiin shaqayn doono, idiin hiilin doono, ka shaqayn doono masaaliixdiinna, arrimihiina bulshada, horumarkiina, shaqo abuurkiina.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.